Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, dhibane Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in annaga aan taagannahay mowqifkeennii ahaa in gabadheenna cadaalad loo helo oo ay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Waxaa moodaa inuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladda, oo uu caqabad ku yahay, oo meel walba oo ood kusoo jiiday. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan. Cunugtaas yar oo miskiinta oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladdii hesho. Waxa waddankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiioo nool la keeno. Waa soo dhammaana, gabadheena gacantaa qabsanaynaa. Wax wax isku haysto ma jirto. Waa haddii Alka cabsi jiro, haysiin oy idiin xiran tahay, iska soo daysiin, Ilaahay uga baqdiin. Ninaan wax u haysana ma leh. Hadday dhimatay oo la dilo disheen, in cadaaladii loo helo dadkii dilay oo face ka face maxkamaddu xakunto, iskuol buluusiya la geeyo, aan aniga Qaali aan wejiga ka faydo oon arko inay ayagii yihiin. Si kale oon ku qanci karno ma taalla meeshaan, mana jirto, mana jiri doonto weligeedna. Kiiskan waa kiis international, weligiis waa soconaya. Dadka u moodo inuu kiiskan uu iska damaayo, habartaana qayqaylays uu yahay, no. Aabbaheedaa joogo, Doctor Tahliil Faarax, adeerkeedaa joogo, Xasan Faarax Axmed, Doctor Xasan Faarax Axmed, abtiyaasheedaa jooga, habaryaheed, eedayaasheed, tolkeedaa jooga, ummadda Soomaaliyeedaa joogto oo waxgarada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadaalad rabaan aa u taagan. Meel looga harayo kiiskan ma jiro. Marka waxaan leeyahay oon u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay oga baq. Gabadhan haddaa xiran tahay, hala soo daayo, ha la soo daayo. Hadday dembi gasho, dembigeeda ha lagu qaado. Haddii la dilo, dadkii dilay waa inay cadaalad ka hesho oo la xukumo. Sidaan u sheegay, tiirkaas lasoo taagay iskool buluusiyo. Si kale oo nabad oo ku imaanaysa ma jirto meeshaan, ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa inaan cadaalad helno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan mowqifkii shalay aan taagnayn gabadheenna aan taagannahay, oo dadkii kiiskii galay oo gabadheennii dilay ama haayo, hadday haayaanna soo dayaan, hadday hayninna tiirkaas naloo taago. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, mashaa'iqda Soomaaliyeed oo maanta adduunka noo joogo oo cilmigii Ilaahay baray lagu kala baxo, waa inay ka hadlaan. Horeyna way uga hadleen, haddana ay ka hadlaan oo sidii xaq ah oo kitaabka jaamaca uu qabo ay u sheegaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta waxaan tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu taagan yahay mowqifkii shala taagnaa oo ah inay Ikraan cadaalad hesho, Ikraan inay cadaalad hesho uu taagan yahay. Waana ugu mahad celinayaa 100%. Jasaakum Allahu khayr. Waa nin islaan ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Qof islaama oo u taagan inuu cadaalad helo, inay cadaalad hesho gabar yar oo maskiina ama qof kasta oo muslin oo muwaadin oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Qofkii maanta anigoo hooyo Soomaaliyeeda maanta oo dhibane ah maanta oo markay ummadda hurdaysa habeenkii aniga aan fadhiyo, murug aan la fadhiyo, qofkii maanta cadaaladdii cunugtaydii hor taagan, isagana Ilaahayga subxaana watacaala ha lagu daayo oo macnaha xaqana wuu iska imaanayaa maalin maalmaha ka mid oo dheerayn uu imaanaya, insha Allahu tacaala. Maxkamadaha adduunka oo international ICC waxaan cod dheer ugu sheegaya kiiska Ikraan ag yaallo in ay cadaaladdii ayagana ay dardargeliyaan oo ay horay u wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo na garab taagan. Jasaakum Allahu khayr. Cadaaladda waa u baahantihin, waa u baahannahay, walaal jiraan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan shirkan jaraa'id caawa u qabanay.
Gabadheena Ikraana inay cadaalad hesho. Anigoo ah Fartuun Faarax Axmed, Ikraan Tahliil eedadeed, waxaan rabnaa gabadheena cadaalad inay hesho. Raggii dilay oo na hortaagan inuu Farmaajo maalinba naga hor istaago oo maxay tahay xilba maalinba xil usii magacaabo oo gadaasha marsado, waa arrin horta maxay tahay aada aqabadeeda dhibkeeda u leh. Madaxweynaha xilkiisa dhammaada waxaan u sheegayaa inuu gabadhaas kiiskeeda ka hor leexdo oo Ilaahay ka baqo. Owlaadiisa asaga xanuunka iyo dhibka ay ku hayso annaga gabadheena nagu haysaa. Qof walbana waxa waye kor bini aadan waxaa la yidhi kaba isma dheera. Ilmaha uu dhalo asaga guriga u joogo ama meel kasta u jiro, xanuunka ay leeyihiin annaga gabadheena leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegayaa inuu gabadhaas kiiskeeda Ilaahay uga baqo oo ka hor leexdo, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqoto inuu asagu hortaagan yahay. Shalay meeshii aan ka taagnaynaan maantana ka taaganahay, sida horeyba loo sheegay. Qof hal qof intuu naga dambeeyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Faarax iyo reer Maxamuud Guhaad intaba hal qof hadduu ka dambeeyo, xitaa kiiska Ikraan ma dhammaanayo ilaa nolol iyo geeri midna lagu helo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadheena cadaalad inay hesho oo madaxweynaha gabadhaas ka hor leexdo, ragga uu gadaal marsadana uu iska soo saaro, oo maxkamaddaas waxa ay ka shaqayn leedahay ka dhaqaaqi la-adana ayaka ay yihiin. Bal islaamka Ilaahu markhaati ka ahaada meel kastoo aad joogtaan Soomaaliye, markhaati ka ahaada culayska gabadheena saaran inuu Farmaajo uu ka dambeeyo. Marka intaasaa u sheegayaa. Asalaamu calaykum.
Dabcan waa dhacdo uguba markaad aragto qof xidhan maryaha loogu qalin jabiyey jaamacadaha ee gebi ahaanba caanka ka ah geyiga Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka, isagoo oo qabanaya shaqooyin ka gedisan shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale munaasabadaha loo xidhay dharkani. Xasan Cabdi Axmed waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga ee sanadkan ka soo qalin jabiyey jaamacadaha ku yaalla magaalada Jigjiga ee caasimadda gobolka Soomaalida. Haddaba Xasan Cabdi Axmed waxaanu kula kulannay magaalada Jigjiga isagoo markaasi ku hawlan shaqo aanay niyaddeeda ku soo dhacaynin inuu qabto qof ku jira maalmihiisii qalin jabinta. Xasan waxaana dhex martay sheekadani, waxaana u dhacday sheekadaasi sida tan. Walaal, ku soo dhawo marka hore ee telefishinka Universal. Dabcan saaka waxaad ku hawlan tahay shaqo ay qabato cid gaar ah oo ma taqaannaa sida dowladda hoose iyo ciidaha dowladda oo kale ah. Adigu waxaad gashan tahay dharkii jaamacadaha laga qalin jabinayey. Dabcan dharkan waxaa ayuu gaariyey dadka qalin jabinaya maalmaha. Bal warran saaka adigu, bal shaqadaad qabanayso saaka nooga warran.
Run ahaantii horta waan dhowahay, waanan idin salaamayaa dhammaan dhallinyarada iyo deegaanka, waalidiinta iyo dadkoo dhan halkan waan ka salaamayaa. Shaqadan waa shaqo macnaha dad gaar u ahaan jirtay, macnaha waxa weeyaan yaan cidna lagu hadlay ma leeyahay. Dareeskan waa dareeskaygii qalinjabinta, waa dhambaal aan u dirayo dhallinyarada iyo waayeelka. Nin walbaaba waxa uu soo bartay yuuna meel la fadhiisanin, una shaqo kursi dowladeed ku sugine. Nin kastaaba deegaanka lama kala xigay, biliciisa ha ka shaqaysto.
Xasan Cabdi Axmed waxa uu sheegay in shaqadani ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina aanay jirin cid ka caawinaysa ama cid ku garab taagan, balse uu rabo inuu tusaale u noqdo shacabka Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada wax soo baratay.
Dabcan dadka dhammaan waxaa igu caawinaya waa dadkan baabuurta wata, dadkan dhallinyarada igu soo leexanaysa mooraalkooda. Laakiin macnaha ma dhihi kari dad baa macnaha ama lacag igu siinaya ama igu siinaya inay garab kale. Inkastoo aawa wasiirka dhallinyarada aad oo howlahan igala garab qaatay, dhiirigelin adagna uu igu siiyey macnaha, laakiin ilaa iyo hadda ma dhihi kari cid baa macnaha ranji ii soo iibinaysa ama alaaba ii soo iibinaysa.
Waxaanu sidoo kale la kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga oo iyagu isla markaasi sheegay inuu tusaale fiican u yahay, sheegay inayna ku dayan doonaan ayna qaban doonaan shaqooyinkani maalmaha soo socda.
Dareenkan ku aadan wallahi waa aad baa dareen fiican weeyaan. Wiilkuna de waa kudayashu mudan yahay, marka in la caawiyo weeyaan oo dhalinyarta waxaan leeyahay qayrkii macnaha inay ku daydaan waddadaa fiican hayo wiilku oo magaalada bilicdeeda ka qayb qaataan. Magaalada dhulkeena hadayna hagaajisanin, macnaha inaga maskale magaalada cid kulale ma jirto. Waddankaaga inaad hagaajisato oo wixii aad ku qaban karto aad ku taageerto waa soo aad baan u soo dhaweynaya. Anigu wiilkan aad baan hambalyaan leeyahay. Haa, inay kusoo dhiirataan waan filayaa. Aan laftigaagu inaan ka qayb qaato waa laga yaabaa insha Allah. Saan leeyahay, haa.
Isku soo wada duba, shaqadani ayaa ah mid aad u adag marka la eego cimilada oo aad u kulul. Hadda saacaddaanu joognaa waa xilliga ay codad ugu kulushahay, dabcan waana maalinta kale barhkeeda.